Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay guulihii laga gaaray wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana sanad guuradii koowaad ay kasoo wareegatay markii ciidan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ay waqooyiga gobolka Hiiraan ka bilaabeen howlgalka argagixisada looga saaray guud ahaan bariga gobolka Hiiraan, kaasi oo markii dambe ku fiday qaybo ka mid ah gobolada dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen dhalinyaro, haween, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa intii ay socotay waxaa dhalinyaradu ay kusoo bandhigeen heeso ay ku dhiirigelinayeen ciidanka dowladda, kuwa dib xoreynta deegaanka iyo hogaamiyaha howlgalka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Buulo Barte Cabdilatiif iyo dhalinyaro kale oo goobta ka hadashay ayaa u mahadceliyey gudoomiye Jayte, waxa ayna u duceeyeen shuhadadii naftooda ku waayay howlgalka intii uu socday, waxaana dhinaca kale ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab.
Asxaabta kasoo qayb gashay, mudanayaasha iyo marwooyinka iyo dhalinyarada ururka, waan halkan ka salaamaya anigoo ah gabar dhalinyaro oo kasoo qayb gashay xafladda. Marka waxaa farxad weyn ah inaan kasoo qayb galo maalintan oo muhiim ah oo halgankii Hiiraan ka bilowda ah. Farxaddan hadda maanta iskugu imaanay waxaa ka shaqeeyay dad badan oo dhalinyaro iyo nabadoonno god ugu jiro. Ma ahan mid aan iska helnay, waa mid Ilaahayna si waa mid aan garaadaheena ku gaarnay. Marka waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo anigoo ah Shukri Cilmi.
Waxaan diyaar u nahay maalintii halganka oo bilowday way maantay inaan si garab taagnaan doono walaalaheena macaawisleyda ayaan diyaar u nahay. Sidaan u leenahay rag iyo dumar diyaar ayaan u nahay inaan dagaal garabkeenu ahaado. Waxaan qaas uga codsanayaa aabbaha dalka hogaamiye Cali Jayte Cismaan inuuna hubeeyo. Annaga waxaan nahay gabdhaha macaawisleyda oo mar walba inaan furmaha taagnaano diyaar ayaan u nahay.
Al-Shabaab waan ka adagnahay, waan iska bixinaynaa, karti iyo awoodna waa u leynaa. Si qaasa annaga waxay noo tahay maalin nagu weyn, qaali nagu ah, xusiis gaara noo leh. Qofkana adduunka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu karaamadiisa uu xifdisto.
Aan xusno sanad guuradii ka soo wareegatay maalintii uu bilowday halganka qayb ahaan najaxay welina socdo ee ka bilowday gobolka Hiiraan, islamarkaana looga xoreynayay ururka Al-Shabaab ee dalkan iyo dadkan gumaysiga ku hayay. Maalintaasoo ahayd 16-ka Juun ee sanadkii hore. Sanadkan 16-kii Juun aan maraynaa si aan markaasi u xasuusanno halgankaasi, islamarkaana dhiirigelin ay noogu sii noqoto in halgankaasi uu sii socdo ilaa iyo dalka guud ahaan laga xoreynayo. Aan halkan isugu imaanay annagoo ah dhallinyaradii gobolka Hiiraan. Halgankaasi wuxuu ahaa halgan najaxay, yacni welina sii socdo. Halgan waxaa weeye deegaano badan iyo gobollo dhowr ah dadkoodii maanta ay ku haystaan xornimo baaxad leh.
Maanta munaasabaddu way ka duwan tahay munaasabadaha kale ee loo dabaaldegi jiray, waayo maanta waa maalin weyn, waa maalintii lagu dhiiraday in lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo uu ka bilowday kacdoonkii bulshada ee nin walba qorigaada qaada ee iska dhici. Maanta waa maalin nagu weyn, 16-kii Juun 2023, 16-kii Juun 2022 ayuu bilowday. Waad ogtihiin culayska jiray iyo xaaladda jirtay iyo waxa laga soo maray.
Isbuucan annaga reer Hiiraan haddaan nahay waxaan ku biirsanaynaa 16-ka Juun oo ku astaysan isla gumaysidiidka khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Runtii waana taariikh mudan inaan mar walba aan bogaadino, aanu xusno. Inaan maanta gabdho iyo wiilal qurqurux badan ay halkan iskugu yimaadiin, Allah ka sokow waxaa sababay 400 oo wiil inaan xabaalnay oo aan maanta aan ku dabaaldegayno annaguna si xurriyad ah. Dadkaas la xabaalay ee shahiiday waxaa ku jiray saraakiil dalkan qiimo sare ku lahaa oo ugu horeeya Korneyl Xasan Tuure, nabadoon Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariisto. Inta ku shahiidayna runtii waa u tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay jannadii Fardowso ha idiga abaal mariyo. Intaas kadib annagoon kala reebayn waxaan rabnaa Inaan u mahad celinno guud ahaanba madaxdii kaalinta ka qaadatay dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexba. Waxaan ka soo bilaabayaa madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celino saraakiisha qiimaha badan loo aan ka xusayno Genaraal aad iyo aad u qiimo badan oo in badanna nala soo shaqeeyey, taliyaha ciidanka lugta, Genaraal Biixi. Sidoo kale waxaan dhammaan u mahad celinaynaa saraakiisha qiimaha badan leh, taliyaha qaybta 27aad, taliyaasha guutooyinka, taliyaha ururada kala duwan sida Gorgor iyo Danab, dhammaantood cid walba oo kaalin ka qaadatay halgankii miro dhalay ee guulaystay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Annaguna insha Allaahu taariikhdan 16-ka Juun waxay noo noqon doontaa astaan aan xusno sanad walba xilligan oo kale, hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Runtii maadaama maanta ay bilaaw tahay, waxaa moodaa boqolaalkii dhallinyarada ah ee aan u qorshaynay inay, maadaama maanta haddana maalin Jimco ah ay tahay oo dadku maaragtay kala mashquulsan yihiin, dadku xoogaa inay yar yihiin, laakiin saasay tahay. Runtii waxaa qalbiyadana ka dhex guuxa waxa weeye inaan u dabaaldegno 26-ka Juun, 16-da Juun 2022, oo ku astaysan maalintii loo ruqaansaday inaan iska dulqaadno cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. War sanad walba inaan xusno diyaar ma u nahay? Sanad walba in sanadkaan xusno diyaar ma u nahay? Inaan ku darsanno taariikhda diyaar ma u nahay? 400 ee naga shahiiday inaan dhiiggooda aan ilaabin diyaar ma u nahay? Madaxda qaranka inaan u mahad celinno diyaar ma u nahay? Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan saraakiisha ciidanka anoon kala reebayn, cid walboo kaalin ku laheeday si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay inta dhiman ku dadaala inaad dhammaystirtiin.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyne.